Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, maantay tahay alyowm alarbaco, aabbaheen ayaana keenay. Waa samafale oo loo samafalo, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Waxaan ku sugannahay degmada Boondheere. Aabba xanuunsan ayuu noo keenay, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Qof walaal ayaan u dirnay, insha Allahu tacaala. Maantay tahay alyowm alarbaco, waxaan soo gaarsiinay raashinkan. Ramadaankii ayaa soo dhoway, insha Allah, Shacbaana maraynaa, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Samafale oo loo samafalo waa, maasha Allah, waa ujeediinaan malaynaa. Waa qof, maasha Allah, mar walba in badan waa soo aragteen. Maantana wuxuu nala joogaa, maasha Allah, khayr Allah siiyo, TV Abukar Baaxamiish marta ayuu noo yahay. Haddii ka bacdina, insha Allahu tacaala, saasuu noola shaqayn doonaa. Qof walba bulshooyinta Soomaaliyeed waxaan jecelnahay, insha Allah, inaan soo garab istaagno. Ilaahay hadduu raali oo ka noqdo, aabbahan u dhiibaynaa, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sidaad aad maqasheenba, waxaan ahay samafalo loo samafalo. Gaariga hadda aan kor fadhiyo waa mid aad adiku iigu samafasheen oo aad jeebkiinna iiga aruuriseen. Isla mar ahaantaasina, sida laydinkugu sheegaba, anu waxaan ahay samafalo loo samafalo. Gaariga hadda aad arkaysaan oo aan dul saaranahay waxaa igu samafalay adinka, adinkaa ii iibiyey. Anna isla mar ahaantaasi waxaan jeclahay inaan ugu adeego bulshada dhiban, sidii laygugu samafalay in aan ugu samafalo. Mar walbana waxaan jeclahay inaan u taagnaada samafale. Maantana waxaan marti u ahay TV-ga Abukar Baaxabiish. Saas aawadeed dhammaan waxaan idinka codsanayaa Soomaali weynta, amba qurba ha joogto amba dalka ha joogto, sida aan wax u kaalmeeyaan TV-gan oo ay ugu kaalmo dhaamaan dadyooga aadka u dhibaataysan, kuwa weliba aadka u sii dhibaataysan, si kasta ay meel walba ay u maraan ay u ogaadaan, inaa adinkuna u ogaataan, aad ugu soo kaalmo kaabtaan. Sababtoo ah haddii aad iskaalmayno, Ilahi wuxuu yidhi: "Isu samafala, haddii aad isu samafashiinna anna waa idiin samafalayaa." Sidaas aawadeed waa in aad sii sheergaraysaan, aad sii gudbisaan sida aan farriinta hadda idinkugu sheegayno. Waxaana u taagannahay in aan u samafalno dadyooga dhibaataysan. Waxaan idin leenahay sii sheergareeya, mid kastoo arko. Haddii aadna awoodin adigu jeebkaaga in aad ka ugu samafasho, waxaad ugu samafashaa kaliya sheergaraynta.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, kheyr Allah siiyo. Aabba Soomaaliyeed ayaana keenay, samafale oo loo samafalaya Allah, maasha Allah. Waa ujeedinaan umalaynaa, in badan waa kusoo aragteen Liido, waa aragteen nadaafadda si uu ugu shaqeynaya, maasha Allah, sheegitaan uma baahno. Kheyr Allah siiyo qof walba. Walaal, waxaan jecelnaha bulshooyinta Soomaaliyeed ayaan u taagannahay haddaanahay TV Abukar Baaxamiish, hadday noqoto Baraawe, hadday noqoto Kismaayo, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexabe, meel walba, maasha Allah, qof walba, bukaan walba, walaal walba inaan garab istaagno, insha Allahu tacaala. Maanta qof walaal oo joogta dalka Maraykanka ayaa ugu soo talgashay bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano. Cabitaankiina kama maqno, insha Allah. Afur walaalkaa waa Ramadaankiina waa ujeediin, kheyrkiisa Allahna siiyo. Walaalo badan waxaa jiro oo dhibaataysan oo maanta aan awoodin. Insha Allahu tacaala waan garab istaagi doonaa sida iida camal. Ilmaha agoonta waad aragteen in badan, maasha Allah. Qof walbana waxaan jecelnaha, insha Allah. Kamirman Deeq Dhayman, hal mar tusi, waa ujeediinaan malaynaa. Aabe tusi hal mar, lugtaas tus, waa ujeediin. Biradana aad u liitaa, gacantaana way dhacsan tahay. Qof walba waxaan ka codsanaynaa bulshooyinta Soomaaliyeed, meeshaan waa ujeediin, lama qaadi karo. Aabbana hadal ma jiro, maasha Allah. Samafale oo loo samafalaana keenay maanta degmada Boondheer aan ku sugannaha. Maantay tahay alyowm alarbaco, waa 23 bish saddexaad 2022. Qof walba caawin karo waxaan ka codsanaynaa, watacaawanuu cala albiri wataqwa, aabbayn inaan soo garab istaagno, insha Allahu tacaala. Qof walba Soomaali weyn hala sheergareeyo, laygta waa dhinaciina, insha Allah. Samafale oo loo samafalaa maantana keena, waa kana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad arkaysaan horta wixii aan dhihi lahaa hore loo dhahaa, hase yeeshee qofku Wuxuu u baahan yahay oo keliya ma ahan raashin. Waa u jeediin, waa aabbo Soomaaliyeed dhiban, isla mar ahaantaasina aan awoodin in uu isbitaal tago, amba dadkiisu ayna awoodin inay isbitaal geeyaan, isla mar ahaantaasina u baahan gargaar caafimaad. Sida aad ugu soo gargaarteen oo aad ugu soo dhiibteen raashinka, haddana waxaan jeclahay in aad ugu gargaartaan inaad isbitaalka ka caawisaan wixii dhaqaale ah, isla mar ahaantaasi si haddii uu kaabmaayo caafimaadkiisa aad u kaabtaan, sababtoo ah caafimaadka hunguriga waxaa ka horreeya caafimaadka. Qofka haddii uuna caafimaad qabin, muxuu hunguri ka cunayaa? Waa waxba kama cunayo. Waad arkaysaan, wuu dhiban yahay, xagga dhaqaalahana wuu ka liitaa, oo dadkiisu ma awoodaan in ay caafimaad geystaan. Oo isbitaallada dalkeena Soomaaliyana waa ogtiisiin, waad ogtihiinoo caafimaadku wuxuu noqday ganacsi lacaguu ku tiirsan yahay wax walbaba. Lacagtuna ma ahan mid meelaha iska taal. Waad ogtihiin, 31 sano amba 32 sano ayaan waxaan ku jirnaa dagaalo sokeeyo oo ilaa haddana weli aan kusii dhex jirnaa. Isla mar ahaantaasi waxaan idiin soo gudbinayaa, anigoo ah samafale loo samafalo, in aad u samafashaan walaalkiin Soomaaliyeed, ahna aabba Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasina ku dhiban degmada Boondheere, xaafadda Bowla Maqaarey. Sidaas aawadeed waa in aan dhan walbaa ka gargaarno si uu u helo caafimaad guud. Caafimaadkana Allah bixiya. Annagana waxaan ku kaabaynaa ducada, adinkuna waxaad ku soo kabtaan wixii awoodkiina ah. Haddii aadna jeebkaaga ka kaalmay karin, sheergaraynta iyo laagta ugu ronow si ay u gaarto mid Ilaahay wax siiyey ee dhan walba ka caawini kara. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiqanin waa kuwa nala socdaa, waxaa nala maamadana waatan. Insha Allah, maama, soo dhawow, wixii dhib adaa og, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Marin Ibraahim Maxamed oo wiilka sariirta saaran isku aabbaanahay. Maanta waxaan tabar aan gacan isbitaal aan ku geysta ma haysto. Maanta asaga maxoga waa ka bukan yahay, ee lugaha waa ka bukan yahay, ee ma fadhiisanayo, hal gacan eberay ka tahay, waa bararsan tahay. Maanta Soomaalida walaalahay waxaan ka codsanayaa wiilkan walaalkee sariirta ii saaran 3 sano intoo ii saaran yahay sariirta. Soomaali weynta walaalahay waxaan ka codsanayaa wiilkan inay garab xoog leh igu siinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maryan Ibraahim Maxamed aa leedhahaa, Maryan Ibraahim Maxamed. Furaa 6573973, furaa 657. Ibraahim Maxamed aa ladhahaa asaga, anigna Maryan Ibraahim Maxamed aa leedhahaa. Isku hooy isku aabbaan ahay, yaraanka hooy iyo aabbaan ahay. Waa laba kala iga weyn xoogaa, ika waa iga dhacsan, waa waalid oo kale waaye. Waa curudka hooyadeedii aabbahe ila joogta hadda, ilaa bish kul saddex ila taagan tahay hadda. Waxaan far isbitaal aan ku geystana ma haysto. Waa asiga isbitaalka waa geeyey, Martini aan geeyey, waxaa la dhahay istaan geey, istaan waxaan ku geeyey ma haysto. Jikadii maalinta alyoomi magaalka ugu soo dhiciyaa, nagna ima qabo, garoo waan ayar, ilmoodna waa ahay. Sariirta ii saaran garab xoog leh inay iisiyaan asaa xaggeyga soo maray ilaa ageesaan ku ahay, ilaa dhibana ani haddaa kusii naqday oo il beelay. Hal ishaan wax kama arkaa, hashaan il wax kama arkaa, aniga hal il wax kama arkaa. Labadan beri istaal tagay, istaalka caawinaada aan tagnay, daawooyinka aan qaatay idhibo hadeer wejiga ilaa korka dhana iga gadoomay. Asagii anigna isku hooy isku aabaanaa, wiil aabe isku hooy kale oy jooga magaalka male, asagaa isku hooy isku aabanaa oo wiil ah. Inta kale laba kale gabdha waaye, way ana iga weyn, waa waalidiintii hooyadii camal ay ka mid tahay, waa curudka hooyadii aabbe waa tahay, waa fadhisaadan. Bishaan kul saddex ida ila taagan oo soco karin oo istaagi karin oo fadhiga hadaa ku tukanay salaadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, khayr qabto. Waxaan iga codsanaa walaalkayga dhibana xoog waaye. Tan lugta waxaa iga daran dhabarka, dabada biridaa ka daran, tan lugta, tan dhabarkaa iga daran. Labada lugta kale waa iga sii dilaacday, dhacaanaa ka socota. Lugtan waa dilaacday. Xabad sooda iyo diis wax la dhahay isticmaalaa, xabad sooda iyo diis wax la dhaho. Wax kaloo far aan ku haayo oo maanta aan ku biili karo oo wax ugu tari kara gacan ku haas ma laha. Walaalayaal, waxaan iga baryaa si walaalnimo oo khayr qabto, khayraan rajaynaa, faataxdaan ii maraa, walaalahey garab igu siiya, wiilkan walaalkay garab igu siiya.
Insha Allahu tacaala. Waad ujeediin Soomaali weyn, maamada waxay codsanaysaa, insha Allah waa ujeediinaan umalaynaa, waa hooyo Soomaaliyeedna codsanaysa, aabihiina waa ujeediinaan umalaynaa, biradiina waad maqlaysiin, lugihii qof walba soo caabin karo. Waxaan ka codsanaynaa maantay tahay Arbaco, waa ujeediin maamada alyoomkani way ka hadashay. Walaalkii Cabdiqani Abuukar Macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxmushdan waa cusubta soo dhaweynayna haddaan jirtan ugu jecelna. Maanta ay tahay Arbaco. Waxaan joognaa Boondheer, waxaana soo wada walaalkeenna samafalo loo samafalo, maasha Allah. Markuu ka danqaday aabaha Soomaaliyeed oo aan u keennay bur, bariis, sokor, timir, waxaa soo dhiibtay gabadh walaasheena dalka dibadiisa joogto, meesha kasoo bixisa badan oo baraka leh, insha Allah. Aabaha Soomaaliyeed oo ujeediin lugta meesha nabarka ugu yaalo way sii qodmaysaa mar walbo.
Marka caafimaad u baahan yahay, biradana nabar weyn ugu yaalaa la yiri, caafimaad u baahan yahay, iskaan uu rabaa, waxay awoodaana male oo dad ayaga iska xogsata eh. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalahana daawanayo meel walbaa joogtiin inaad sii share garaysaan siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysiin guriga hoyga taa ujeediin, kulaalku jira, maarsaa la joogaa, waa ujeediinaan umalaynaa. Allahu tacaala, waa ujeediinaan umalaynaa kuleelka jiro, maamadana waa ujeediin babiska gacantay ku haysato lameeri waa arkaysiin. Insha Allah qof walba soo caawin karo, nambarkeedana shaashadan kusoo xusi doonaa, aan soo caawin insha Allahu tacaala. Asagana Ilaahay ha caafiyo. Samafale oo loo samafalan waa kan, maasha Allah, asiga naftirkiis garab u baahan yahay, waa nin mar walba aad iyo aad u dadaalo, bulshadana u taagan. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.